Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay kulan u dhexeeya heerarka kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka oo looga arrinsanaya noocyada federaalka ee la rabo in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sanataro ka mid ah aqalka sare ee dalka. Qaar ka mid ah wasaaradihii ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa shirka ka soo jeediyey aragtidooda ku aadan federaalka iyo qodobada dastuurka ee loo baahan yahay in laga heshiiyo.
La federaaleeyayna ay tahay hay'adaha kale ee dowladda oo dhani waxay sugayaan, aysan ahayn keliya shaqo ee wasaaradda arrimaha guduhu ay sugayso oo shaqooyinka ay qaban lahayd ku xiran, ee ay tahay shaqo wasaaradihii dalka oo dhan, hay'adihii heer federaal, heer gobol iyo heer maaragtay deegaanba, inay tahay qadiyad dowladnimada ku xidhan, xirfad u baahan, bisayl u baahan, niyad sami u baahan.
Hadda Ilaahay noo suuro geliyey in la aqbalo oo dadka Soomaaliyeed intoodii badnaa ay isku raacaan in dalkii federaal laga dhigo. Marka dee in aan hagaajisano oo uusan noqonin wax madaxa iskula jiro oo diido in ay shaqadii hore u socoto, inuusan noqonin. Waxaa laaliya wixii noocaasoo kale ah oo caqabad keenahayoo dhan in dib loo eego, la hagaajiyo, sidii loo wada shaqayn lahaa la diyaariyo. Waxaana hawsha waxaa iskale dadkiinaan technicalka ah inaad waxaa urur.
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbatay mas'uuliyiinta wasaaradda dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay ka miro dhaliyaan ka shaqaynta federaalka ay rabaan shacabka Soomaaliyeed.
Ajandahan ajenda aad u ballaaran waaye, wasaaraddana maaragtay waxyaabaha ay wasaarad ku tahayna asal u ah federaaleynta dalka. Barka ayada arrimihii gudaha mas'uulka ah, xuduudihii iyo arrimihii gudihii iyo wixii oo dhana hoos imaanaya. Marka waxaa la rabaa federaal dadka ku qanacsan yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdullaahi Cali Sow, oo soo xiray shirka ayaa uga mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay kulanka Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Maanta doodda meeshan ka dhacday waxay ahayd dood aada u qiimo badan oo masiiri ah oo aan uga doodeynay nooca federaal ee Soomaaliya ku habboon inay qaadato, asaga oo qeexan dastuurka ku qeexan, haddana in consultation la geliyo oo laga doodo wax ay bulshada ku qanacsan tahay. Dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahba wax aynan isla qaadan oo wadar ogol aynan u wada qaadanin ma suurageli karaan.